Cawada uu dhashay farax waaye, cawo lagu farxo waaye, inta lagu farxo tan ugu weyn waaye. Inta ku farxi waaye waxa waaye heer aanan nabiga jeclayn, heerkaan nabiga jeclayna Ilaahay ma jeclo. Heerka Ilaahay iyo rasuulkiisa maxabadooda Ilaahay uu kaa jeedo heerkooda waaye, maana ma aha adduunye iyo aakhira hoogooda dad beriga qaatay waaye. Kuwaas maxabada nabiga Ilaahay kama jeedayo. Nabigeena dhalashadiisa kuwa iga weynaato weyneeye Allah ka dhigo, Allah naga dhigo dhammaanteena saliim. Muslimiinta meel alla ay joogaan, maalmaha bisha mawlid oo dhan waa mawlid. Weliba sanada dhammaanteeda qoftii niyeysato mawlidka nabiga farxiisa u niyeysato waa mawlid. Marka Ilaahay kuwa nabigeena weyneeya ee tacdiimiya ee jeclaada Allah naga. Cawada nabiga oo dhashay cawooyinka ugu fadli badan tahay, afdalu layaali waa. Nabigayna waa noo caddeeyey salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Maalinkii isniinaad waa soonka sunno waayo, wuri hala soomo, khamiistana hala soomo. Waa la su'aalay nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa la yidhi: yaa rasuulullaahi, maalinkii isniinaad hala soomaa tiriye, sunnadaas maxaa u sababa? Maalinka khamiisaadna hala soomaa tiriye, maxaa u sababa? Wuxuu yiri markaas nabigu uu ku jawaabay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Maalinkii isniinaad wuxuu yidhi: daalika yowmu wulidtu fiihi. Soo u cabira fiiri nabigeena salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Daalika maalinkaas isniinta ah yowmu ay wulidtu fiihi laygu dhalay yuu yiri nabiga sala allahu calayh wasalam. Inaan tacdiimina waana amray, laakiin raxmad waaye nabigeena ummadda dhan uu naxariis u yahay. Walax dhib nagu ah naguma kallifin, laakiin waa noo sheegay. Wuxuu yidhi: tacdiimiya mawlidka iyo weyneeya. Maalinkaas isniinta ah haddii aad soomtiin ajir badan aa helaysiin, waana maalinkii laygu dhalay yuu yiri nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Maalinka khamiisaada laga su'aalay, wuxuu yidhi: daalika yowmun tucradu fiihi alacmaal lilah. Maalin Ilaahay loo bandhigayo waayo wuri acmaasha addoomanka, acmaashooda Ilaahay loo bandhigayo. Marka waxaan jeclahay buu yidhi anigoo sooman camalkeyga Ilaahay in loo bandhigo jalla subxaanahu wa tacaala. Marka nabigeena barakiisa Allah nagu raxmo Ilaahay soo diro waaye. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin uu yidhi Ilaahay jalla subxaanahu wa tacaala. Wamaa arsalnaaka kuma dira Nabi Maxamed ilaa raxmatan naxariis xaalatan ku dirna lilcaalamiina, makhluuq oo dhan naxariis u ah. Tacbiirka aayadda Qur-aanka fiiri. Inaad caalamiinta u naxariisataan kuu dirna ma dhihin Ilaahay jalla subxaanahu wa tacaala. Adiga naftaadaba naxariis ahu yiri. Nabigeena waxa waaye caynuraxma, naxariista caynteedii waa naxariis Ilaahay ummaddan uu soo dejiye waaye nabiga calayhi salaatu wasalaam. Naxariistaas marka Ilaahay waqtiga uu soo dejiyey, waqtiga beriga adduunyadan uu noo keenay, inaan ku faraxno waajibay nagu tahay. Ununka faraxaas dartiis waay waxaan isugu nimid oo nabigeena ku sallino salawaatullaahi wasalaamu calayhi, mawlidkiisa aan sheeg sheegno, cawadii ou dhashay inay tahay aan xoogay dhalahum farax aan iska jiri jirino. Sidaas waaye adduunyo aakhira waxaan ku liibaanaya taas waaye. Waxayna tahay calaamo oo nabiga qofkaas inuu jecel yahay, maxabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Qofkaas mawlidka nabiga ku farxaa ee nabiga ku salliya waxay calaamo u tahay inay nabiga jeceshahay salawaatullahi wasalaamu calayh. Ruuxii nabiga jeclaadana Ilaahay uu jecel yahay, Ilaahay rasuulkiisa marka jeclaadana Ilaahay rasuulkiisa macigiisa oo ahaa maalinka yowma alqiyaama. Maxaa yeele xadiidka u daliila nabigeena uu yiri salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wadaada asxaabta ka mid ahaa nabiga u yimid, markaasuu wuxuu yiri: yaa rasuul Allah, innii uxibuka, waa ku jeclahay, laakiin waxaan ka cabsaha uu yiri haddii jannada la galo adigu martabadaada martabo korayso waayo, aniga gaari ma karo, markaasaa inaan ku waayaan ka cabsaha. Markaas Ilaahayna aayad qur-aan uu kusoo dejiyey: ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa. Nabigana wuxuu yiri salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: almar'u maca man axabba. Qofku wuxuu micigiisa u yahay heerkee u jeclaa. Haddaad ijeceshaha maalinka yowma alqiyaama martabadayda manay koraysa weymeysid waaye. Nabigu sidaasuu leeyahay, waa isla jirnaa, waa kula jirnaa. Marka nabigeena inaan adduunyada haddaan joognana qalbiga aan ka muraaqabayno, ka fiirino, aakhira haddaan tagno inaan nabiga micigiisa aan ahaano, sidaas waxaan jeclaha, sidaas waxaan ku heli karno nabiga inaan jeclaano. Jeclaantiisa waxaa noogu kaalmeeyayo salliga waa inaan ku salliyo. Waxa waaye tacdiimka aan weynehayna mawlidkiisa cawada oo dhashay inay nala weynaato. Waxaan ku helaynaa nabiga magaciyadiisa, aan ku helaynaa inaan nabiga la jirno salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka nabigeena barkiisa Allah, barkiisa Allah, naxariis Ilaahay addoomanka isu hidiyey waaye nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh. Naxariistaas kuwa ku naxariisaysta Allah, kuwa Ilaahay waafajiyana Allah, isma waafaji karnee kuwa Ilaahay waafajiyo, Ilaahay nabiga u jeclaysay Allah. Laakiin waa la jeri jerishaa maxabada nabiga salawaatullahi wasalaamu. Adduunyadaada haddaa iska raacato, iska ordayso, iska hurdayso, iska ordayso, haddii aanaynu kugu imanaa dhici karto. Laakiin haddii nabiga salligiisa aad gudayso, aad nabiga qalbiga geliso, aad muraaqabayso, maxabada nabiga waa helaysaa. Maxabada haddaa heshana wax kaa maqan ma jiraan adduunye iyo aakhira, nicmada hor gacantay kugu jirtaa. Marka Ilaahay ha waafajiyo cawadaa barakada badan lena fadligeeda Allah nagu caafiyo. Allahuma salli calaa sayidina
فاتحة. فاتحة.
آمين. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
فاتحة شيخنا الشيخ عبد الرحمن خير badan Ilaahay ku فاتحة. فاتحة شيخنا الشيخ حسن شيخ عبد الرحمن isii sharaf iyo karaamo intuu kaalmaysa Ilaahay kaalmay, inta dhibkeeda Ilaahay ka kaafi. فاتحة. فاتحة. Xaadiriinteena dhan kulli dembigeena Ilaahay ku day, mawlidka nabiga barakadiisa, dembi waalidka Ilaahay ku day, qurbadeyna Ilaahay ku fiid, maxabada nabigeena Ilaahay noo maxabada ahalkiisa, asxaabtiisa, atbaacdiisa, maxabada duulka, maxabada maxabatullahi khaalis Ilaahay noo siiyo, fadligiisa iyo barakadiisa adduunya aakhirada Ilaahay nagu kormariyo. Faatixa. Faatixa. Xaaji Sayid Cabdiraxmaan caafimaad khayr Ilaahay siiyo, inta kale wanaagsan kulli xaafadaha jirta leeyahay, inta kale caafimaad khayr Ilaahay siiyo, daahirna baatin Ilaahay inta muslimiin oo wajactay kulli caafimaad khayr Ilaahay siiyo. Ilaahay idinkiis intii shuushuushanoo dhan kulli Ilaahay caafiyo, intii muraadka soo sheegay kulli muraadkooda Ilaahay sahla, umuurahooda taam Ilaahay ka yeelo. Faatixa.
Dadyaalo badan oo faatixada noola soo mariyay ilaahay waa dalbaday, wax inta joogo, wax banaanka jiro, wax xamar jiro, wax maqan baadiyaha, kulli muraadkooda Ilaahay sahal amar howlka. Beledkana beledul aamin, beledul nicma, arlu Soomaaliya xifdiga ammaan, dowla caadil oo xasan oo ahlu diin muslimiinta fatxiya faraj, farax iyo suruur, diinul islaamkana kor Ilaahay ka yeelo, waayahay Ilaahay noodahay ahalkiisa, axbaabtiisa Ilaahay badiyo, axbaabtiisa Ilaahay duleeyo, isku liibaankana liibaan, mawliidka nabigeena fadligiisa iyo barakadiisa sanadan sanadeeda sameeyey siyaala fatxiyo faraj, farax iyo suruur Ilaahay noogu qadiro. Faatixa.